Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaad walbaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa buugaagta kala duwan ay qorayaan qorayaasha Soomaaliyeed, ayagoo qodobo kala duwanna soo qaadanaya, dee ahaan siyaasadda, dhaqanka, arrimaha bulshada, qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa buug loogu magacdaray Dhaqanka Siyaasadda Soomaaliyeed. Buuggaas oo isagu dhowaan soo baxay ayaan toddobaadkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana marti igu ah oo barnaamijkan Qalin iyo Qoraal oo buuggan qoray ayaan ku marti qaaday qoraha buuggan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Waxaanu ku maraqeyn doonaa bal buuggan iyo macluumaadka ama waxyaabaha kala duwan ee buuggan ku qoran. Cabdiraxmaan, buuggan iyo ujeeddada uu qoray iyo hadafka uu ka leeyahay iyo waxa uu rabo bal shacabka Soomaaliyeed inuu la wadaago oo uu gudbiyo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Qalin Qoraal iyo muuqaalbaahiyaha qaranka. Bal ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan, xaguu ku dhashay, xaguu ku koray, iyo macnaha bal taariikhdaadoo kooban, heerarkaaga waxbarashada.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Muxudiin Codka, adigii TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Salaan diiran ayaan hawada idin marinayaa. Aadaan idinkugu mahad celinayaa barnaamijka aad igu martiqaadeen ee Qalin iyo Qoraal. Run ahaantii anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo aan ku dhashay. Heerkeyga waxbarashana waa heerka koowaad ee bachelor degree. Dibloomooyin kala gedisan waan haystaa oo dhanka macluumaadka kala gedisan, haddii ay dhaqaalaha tahay, haddii ay saxaafadda tahay iyo haddii ay tahay dhanka siyaasadda intaba waxaan haystaa dibloomooyin kala duwan.
Okay, waa gartay. Bal intaa markaan uga gudubno, Cabdiraxmaan, adduunyada qofku hibo asaga oo Alle siiyey waa ay jirtaa. Waxaa kaloo jira wax dhaxal ah ama farac ka imaansho ah oo matalan Soomaalidu dhaqankeeda suugaanta marka aada fiiriso waa la kala dhexlaayo. Nin aabbihii gabyaa ahaa jiray inuu gabyaa noqdo waa ay u badan tahay, inuusan noqon waa suurtagal. In wiilka wiilkiisii awoowaha uu u yahay inuu noqdo waa laga yaabaa. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee fanka, siyaasadda, waa la kala dhaxlaa. Bal Cabdiraxmaan ahaan, adigu ma waxaad ka soo jeedaa qoys qoraayaal ah mise adunbaa hibadan Ilaahay uu ku siiyey?
Horta waa run, dadka Soomaaliyeed waxbay kala dhaxlaan, haddii ay fanka tahay, haddii ay qoraalnimada tahay iyo haddii ay tahay bahla adeegnimada ay tahayba, dadku Soomaaliyeed waxbay uun kala dhaxlaan. Marka aniga shaqsiyan waa hibe Alla i siiyey oo igu banaystay inaan wax qoro, aan dadka Soomaaliyeedna aan usoo bandhigo.
Okay, waa gartay. Goormay ahayd markaa, Cabdiraxmaan, markii kuugu horreysay bal aada istiri waxbaad qori kartaa? Ilaan qofku markuu hal abuur cusub oo aan hore asaga uusan u lahayn uu la imaanayo, waxaa jira wax uun ku dhaliya macnaha. Markaa adigu goormay ahayd inaad istiraahdo wax qor oo aada isogaato inaad wax qori karto? Maxaase isla markaasi kugu dhaliyay inaad macnaha aada wax qorto?
Horta 2013-dii luuqadda Ingiriiska anoo meel ka baranaya, gabadha luuqadda ii dhigi jirtay waxay igu dhiirigelisay inaan wax un qoro. Hadalkii igu horreysay ay tiri: "Adduunkan waa ka dhimane, istaad qof waxaa tahay dadaal badan ee wax un qor, ugu yaraan adiga dadka usoo bandhig 30 page hadday kugu yaraato." Marka aniga markaasi ardayaan iska ahaa 2013-da inta laga joogo waad ogtahay. Marka iskumaba ii sheeg mashquulinba, yacni hadalkii ay gabadha Soomaalida i tiri Waa igu taagnaa ilaa markii aan hindisayay buuggaani ilaa intii u dhexaysay. Marka buuggaani aniga waxaan hindisay 2017-dii ayaan hindisay inaan wax ka qoro siyaasadda Soomaaliya. Marka Alle wuxuu ii suurtageliyay inaan qaato ciwaankaani dhaqanka siyaasadda Soomaaliya.
Okay, marka inaad qaadato mawduucan aad xulato iyadoo mawduucyo kale oo ka fudud ay jiraan, inaad qaadato dhaqanka siyaasadda Soomaalida, maxaa macnaha kugu xambaaray ama macnaha maxaad ku jeclaatay?
Horta markay ciwaankan aan qaadanayay aniga research aan sameeyey ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya meesha soo martay, waayadii dowlad wanaaggii ay Soomaaliya ay kusoo jirtay iyo hadda meesha ay taagan tahay, yacni barbardhigaan sameeyey. Waxaan idhi Soomaaliya waxaan ku iri xilligaas ayay soo martay iyadoo dowlad awood leh oo laga boqo oo laleeyahay dowladaha awood leh inay ahayd xilligaasi. Haddii kalena waxaa jiri jirtay dowlado Soomaaliya aysan u aqoonsanaynba dowladba aysan u aqoonsanaynba oo yasi jirtay dhihi jirtay waxaas dowlad maahane naga dhaafo, sida hadda naloo yeeso oo la yiraahdo Soomaaliya dowlad kama jirto, wadan bursan waaye. Marka markaasi markaan aan sameeyey aniga cilmi baaristeedii kala gedisanaa aan sameeyey, ciwaankani ayaan qaatay oo aan door biday inaan wax ka qori karo aragtidayda meesha ay gaarsan tahay. Yacni maadaama aan ahay qof dhanka researchka ama dhanka cilmi baarista xoogaa aan isleeyahay waad ku xeel dheer tahay, yacni markaasi waxaan la jaan qaaday buuggan, xaaladdii markaan jirtana waan ku wajahay iyo wixii aan soo marnay.
Okay, Ibrahim, haddii aan kula kaftamo, ma loo qaadan karaa in aad macnaha hamigaaga uu yahay ama hunguri uu kaaga jiro ama damac uu kaaga jiro inaad noqoto siyaasi?
Horta aniga muwaadin Soomaaliyeed.
Kaftanka haddaan weliba kuusii raaciyo, magaalada aad tiri ama gobolka aad tiri waa ku dhashay, xataa dadka ka soo jeedahay damaca siyaasadda aad ayuu ugu weyn yahay.
Horta aniga qof muwaadin aan ahay.
Sax.
Xaq waxaan u leeyahay in la i doorto, anna aan wax doorto.
Sax.
Buugga aniga ma hor istaagayo inaan siyaasaddii aan
Ma macnaha inaad damacaaga siyaasadeed aad soo bandhigto inaad noqoto mustaqbalka siyaasi.
Yacni qofku marka horta siyaasad uu wax ka qorayo oo ku dhex jiro, isagaaba qofku caado uu leeyahay inuu qofku siyaasi noqdo. Yacni waxay ka turjumaysaa taasi inuu qofku uu yahay isaga, yacni siya qofku markuu yiraahdo mawduuca wax ka qoraya, yacni wax uu ku takhasuso waaye. Marka aniga waxaa ii suurta gelinaysa inaan siyaasaddii aan falanqeeyo oo aan ku dhex jiro, yacni takhasuskaygana waa yahay, hamigayga iyo hobbigayguna waa yahay inaan siyaasaddii ku dhex jiro.
Okay, waaya. Marka dhaqanka siyaasadda Soomaaliya markaan dib ugu laabano, Soomaaliya ka hadli mayno xilligii xirmadoonka, bal xorriyadda markay qaadatay Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan dhinaca siyaasadda. Arrimahaasi maxaad ka qorta?
Horta Soomaaliya xorriyad bay qaadatay. Dowlado awood leh ayay xorriyad ka qaadatay 60-kii. Kadib dowlad daakhiliya u dhalatay. Allah u naxariistee, laba madaxweyne ayaa soo kala martay, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib wadankii waxaa la wareegay dowlad militariya la wareegtay. Kadibna wadankii wuxuu galay burbur siyaasadeed buu galay, oo waa mid igu jirabtay maadaama aniga aan ku dhashay burbur ku dhashay oo qallaaso siyaasadeed aan ku dhashay. Qofka markuu caqabado markasta ay soo wajahaan, yacni wuxuu waayo joog u yahay falkaas markaas dhacaya. Marka Soomaaliya xaalad ka gedisan bay soo martay. Iyo hadda 20 sano oo aan haysano dowlad aan haysano oo dowlado kumeel gaar ah. Waxaa ugu horeeyey Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo hadda haya. Marka adiga waa dareemi kartaa dowladahaasi faqriga u kala dhexeeya iyo ama waxyaalaha u kala dhexeeya waa dareemi kartaa. Marka annaga markasta waxaan focuska saaraynay yacni xaaladii Soomaaliya ay ku burburtay aan focuska saaraynay, maadaama aan tiraacna waxa inta badan aan ka dhiganaynay yacni dowladdii daaqiliga ahayd iyo midii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay.
Inta badan annaga waxaan ka dhiganay daaqil, inta badan annaga waxaan ka dhiganaynay tixraac ka dhiganaynay. Marka annaga buuggaani markii aan qoraynay waxaan isnay dadka aragtida kala duwan leh oo Soomaaliyeed, ama mucaarad ahaada ama muxaafid ahaada, inay isku soo dhowaadaan. Qof kasta oo siyaasi oo buuggan uu akhristo ama jiilasha dambe oo soo socdo inuu noloshiisa iyo ama markaasi siyaasadda uu dalka ku hagayo inuu wax ka bedelo. Marka focuskeena iyo raaditaankeena wuxuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed oo kala aragtida duwanaa inay isugu yimaadaan meel oo qof walba uu yiraahdo waxaan miyaa dalku soo maray, ya waxa maarata haddii mar oo dalka wax laga qorayo oo markaas xaaladda markaas jirta wax laga qorayo, yacni qofkii markaas hadda tusaale ahaan markii website-yada la leeyahay maxaa soo galay, war miyaa soo galay maantayta website hebel fur, yacni warka maanta meeshaa jira wadanka magaalada waa la isdhex maraya soo ma. Yacni buuggaani waxaa ku xusan waxyaalaha cilmi baaris lagu soo sameeyey oo wajahaysa yacni marxaladii aan soo marnay, talooyin iyo tusaalooyin yacni dalka lagu hagaaji karana. Fiiri, 20 sana waxaan haysanaa dowlad haysanaa anaga.
Okay.
20-ka sano aan dowladda haysano, yacni fiiri day hadda Rwanda 3 bilood 5,000 oo qof ilaa 1 milyan 3 bilood oo qof lagu dilay. Haddeertaana waa dowladdaas aad aragtay. Fiirda annaga 20 sano haysanaa bahalkii dowlad aan sheeganayna, dowladda haysanaa aan sheeganaynaa. Marka mabda'aas ma la dhihi karaa soo lama dhihi karo 20-ka sano dalka ku dhisila, yacni siyaasadiisa iyo horumarkiisa, yacni caqabadaha jira oo xataa lasma haddii daraasad la sameeyo xataa 20 sano soo socoto, yacni Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto waa adkaanaysaa inay ka baxdo.
Okay, waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaa tiri cilmi baaris ayaan sameeyey. Cilmi baaris kadib marka aan sameeyey ayaan ay ila muuqatay inaan wax ka qoro siyaasadda. Maxaa cusub oo buuggan oo aragtiyadii siyaasadeed iyo qaabkii fahamka siyaasadda dadka bulshadu ay u yaqiineen maxaa macnaha ka bedelan oo aragti siyaasadeed oo cusub oo baaritaankaaga kaaga soo baxo isleedahay allay lee Soomaaliya haddii noocan noocan ama wadadan wadadan hadday marto way isu imaan kartaa? Maxaa macnaha wixii hore oo la ogaa wax ka bedelan miyaa buuggan ku jira?
Haa, buuggan risaalo iyo tusaalooyin bixinaya.
Sa.
Waxaan ani aaminsanahay haddii horta marka koobaad isku tanaasul la sameeyo siyaasadeed, qof kaste fiiri waxaad arkaysaa mucaarada aan leenahay, muxaafidna waan leenahay. Fiiri, mucaaradku waa mid wax duminaya waayo Soomaaliya. Wadamada caalamka yani mucaaradku wax uu dhisaa, yani dowladda meelahay xoogaa ay ka daloosho oo xoogaa ka liidato yuu farta uga fiiqa oo yirahdaa waxyaalahaasaa jira uu ku dhaliilaa. Muxaafidkana waxaa moodaa iyaga hanti gaara ay leeyihiin in ay dowladdii ay iyaga markaasi kursiga ay ku fadhiyaan in ay yihiin dad ka turjumaya in ay iyagu marka ay u madax bannaan yihiin. Marka meeshaas xoogaa wax ka dhalanaysa isfahwaana ka dhalanaysa. Yani ninkan muxaafidka wuxuu isleeyahay yani haddii lagaa ilaaliyo xaafida dowladda, yani adiga inta tabartaada ah ku dumi. Ninka muxaafidkana wuxuu leeyahay yani adiga inta tabartaada ninkan iska moos. Marka meeshaas waxaa isku imaanaya isku dhaca ka imaanaya. Marka isku dhacyadaas buuggan wuxuu wajahayaa inuu dadkaasi talooyin siiyo uu yiraahdo waxaan waa hanti qaran, waa hanti dadweyne, waa nagu wada filan yahay. Yacni in isku soo dhawaasho la sameeyo oo midka mucaaradkaana uu ka tanaasulo waxa uu markaas aaminsan yahay, damciisa siyaasadeed uu aaminsan yahay, ama ninkan 4ta sano uu joogo meesha uu sugto oo jaaniska maanta jaaniska ku xigo uu markaasi isaga siduu u gaari lahaa sii gogol xaarto. Midka muxaafidkaana uu markaasi uu ogaado hanti qaran inuu hayo, uu mas-uul ka yahay, inuusan cidna ka xigin, in ay waxaan ay tahay dad ay dadweyne ay leeyihiin, ay keliya uu tanaasul uu sameeyo, dulqaadna uu sameeyo. Yani aniga inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan ku eedeeyaa gebi ahaantood inaysan wax dulqaad aysan lahayn. Taasina yacni waxaa keenaysa qofka hadduusan mar bini'aadanka uusan sharci uusan ka cabsanaynin, uusan markaas uusan lahayn qodob hebel baa ku qabanaya, maxkamada lagu soo taagaya, yacni qofku markaasi suur uu sameynayaa. Marka dulqaad la'aanta waxaa keenaysa yani xoogaa sharcigiiyo broken oo xoogaa jaban oo dadka aysan markaas ka dhaadhicsanayn, iyo mabda' siyaasadeed oo ah markaas uu leeyahay siyaasigu yacni danta maanta aad leedahay ku gaartid, midka muxaafidkana uu leeyahay danta maantayto adiga aad leedahay yacni ku fulsho, 4 sano haysataa, 4 sano ay haysatid ku meel gaar, yacni dib dambe jaanis dambe inuusan kaaga uusan aada ka helin baa macquul ah. Marka Buuggaani wuxuu xambaarsan yahay talooyin buu xambaarsan yahay.
Okay, waa gartay. Matalan hadda buugga markaan dhex galo gudihiisa, bogga 60aad markaan soo qaato, ciwaan ayaa ku yaalla oo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad cusub.
Haa. Haa.
Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad cusub.
Haa.
Marka waa maxay siyaasadda cusub ee Soomaaliya u baahan tahay?
Yacni siyaasadda cusub Soomaaliya u baahan tahay, yani siyaasadda cusub Soomaaliya u baahan tahay, yani wadankii waxa lagu jaangooyey waxaa loo yaqaano 4.5 yaa lagu jaangooyey. Waxaa kaleeto lagu jaangooyey, yacni qof aan maantayto aan u lahayn, aan khibrad siyaasadeed aan lahayn, oo wuxuu fadhiyaa xafiisyadii dowladda uu fadhiyaa. Qof waxaad arkaysaa public health soo bartay oo jooga wasaaraddii qorsheynta jooga oo qorshihii iyo balaankii dowladda ay ku shaqey lahayd jahaynaya arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin aan waxna aan qorin, aan waxna aanan akhrin oo xafiisyada sare sare jooga. Dadka aqoon-yahanadahana waxaa arkaysaa inay derbida jiifaan oo ay inay xataa ay waashaan ay u dhowdahay. Marka siyaasadda cusub ay Soomaaliya u baahanta waxa waaye in dalka uu laga hirgeliyo system nidaam ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin, oo laga tago awoodaha siyaasadeed, lagana tago yacni 4.5 kan lagu saleynayo siyaasadda, yacni wadan dhan oo laleeyahay yacni qabiil oo waxa lagu qaybsado. Yacni taasi waa midda nafajac gelisa waaye. Soomaaliyana waa waxyaalaha ay ka hanqaadi la'dahay waaye. Fiiri meeshan waxaa la keenayaa, booskan waxaa la keenayaa qof aan bataatan aan u qalmi siyaasaddii, aan waxbaba ka aqoonba, oo markaasi xaaladiisu ay tahay yacni maanta adiga reer hebel ha kusoo gashay, yacni ka cadgooso. Fiiri, dowladda qaran buu leeyahay, xafiis dowladda fadhiya ama wasaarad buu fadhiya ama wasiir waaye, wuxuu leeyahay adiga ka cadgooso, yacni maanta chance haysaa. Yacni nin siyaasi oo leeyahay oo maanta la isheeg adiga maanta fursad ku haysaa, ka cadgoyso. Marka siyaasadda cusub Soomaaliya ay u baahan tahay waa si wada jir ah in dalka loo sawanta bixiyo, lagana gudbo waxyaalaha yacni wax lagu qaybsanayo oo markasta focus la saaray yaa aqoon leh. Fiiri wadanka dad waxaa jooga ii sheeg PhD aa jooga oo aqoon leh oo ku takhasusay dowlad wanaag ku takhasusay. Dadkaasi su'aalo ma la iska weydiiyey? Aaway ma la yiri?
Maya.
Wax ma la iska weydiiyey dadka dhalinyarada oo jaamacadaha kasoo baxaya oo aqoonta leh, ya inta ciidanka loo tababaro, yani ha la yiraahdo amniga idinka difaaca ma la yiri? Wax ma la iska weydiiyey horta siyaasadda Soomaaliya noocee bay tahay? Wax ma la iska weydiiyey? Waa maya. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, aniga aaminsanahay, siyaasad cusub bay u baahan tahay. Wadanka hadday siyaasad cusub oo dadka u wada dhan yihiin ay ka hergashana, aniga waxaan aaminsanahay meesha maanta aan taagannahay in dalku uu ka hanqaadi lahaa. Fiiri, wadamo waxaa jira dalka markasta laga dumiyaa jira, ya siyaasiga maanta jooga dabaduu la gelahayaa, dowladdu uu ka duminayaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato, 1950kii markii ra'iisul wasaare laga dhigaya Cabdullahi Ciise, Allah naxariistee, Xayl Salaase boqorka Etoobiya ayaa wuxuu ka qudbeeyey Harar buu ka qudbeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliyuu yidhi waa dowlad Soomaaliyuu yidhi waa qowmiyad ka tirsan buu yidhi Etoobiya. Dadka ku riyoonayuu yidhi inay Soomaaliya dowlad ka dhalatana yacni waa riimaameed buu yidhi. Soomaaliya dowlad ka dhalatayna buu yidhi waa dameer labadiisa geesood leh. Fiiri dadkii madaxda lahaa, fiiri de qof shacaba hadduu hadal yiraahdo, ya waa waxumo taasi dareen ku tusi maayo, laakiin nin madaxweyne ah oo wadan dhan haya hadallada uu leeyahay, yacni qofka Soomaaliga way dhaawacaysaa, qofka markaas shaqada hayana way dhaawacaysaa. Ninkii madaxweynaha, ninkii boqorka ahaa oo hadalladaas jeedka ku yirin oo Soomaaliya oo dowlad ka dhalatay waa dameer labadiisa geesood leh. Weligaa alle lama arag, moogtahay, dameer laba geesood ka soo baxday. Marka isaga wuxuu ula jeedaa Soomaaliya oo israacday ama dowlad ka dhalatay, yacni waa dameer laba geesood ka soo baxday. Marka ninkii boqorka oo sidaas yiri, rag baa inta baxay ay dowladdii markaas jirtay ka dumiyey oo markaas ka dhigtay Etoobiya ka dhigtay deface. Marka aragtida xoogaa siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalida waxaad moodaa in dalka aysan wax dariga aysan ka lahayn oo markaas ay leeyihiin danta markaas adiga ka leedahay ka fusho.
Okay, waa gartay. Xaqiijinta siyaasadeed Soomaaliya markaa, adigu aragtidaada ama qoraalka buuggani maxaad macnaha ku wajahday ama aada halbeeg ugu dhigtay si loo xaqiijiyo siyaasadda degan ee Soomaaliya?
Horta wadanka horta musuq ayaa hareeyey dhan kasta, haddii ay tahay dhaqaalaha tahay, Haddii ay siyaasadda tahay, hadday amniga tahay, haddii ay tahay dhan walba hadday tahay, yacni musuqa hareeyey. Marka halbeegeedu waxa waaye xaqiijin siyaasadeed, yacni siyaasad xaqiiq ah haddii la helo, ya oo fadhida haddii la helo, yacni dalku siduu hadda u jahaysan yahay wuu ka dugnaan lahaa. Yacni isla xisaabta ma imaan lahaa. Xaqiiq siyaasadeed markii aad maqashid waxa kugu imaanaysa, kugu soo dhacaysa in siyaasaddu ay fadhido, wadankana uu sharci ka jiro. Yacni waxaasi waa la xaqiijiyey, waa wax la hubo oo lagu kalsoon yahay. Ya marka xaqiijinta siyaasadeed micnaheedu waa siyaasad fadhida waaye oo dhan kasta ka fadhida, hadday sharci tahay, hadday kala dambeyn tahay, haddii ay tahay aragtida loo wada midaysan yahay, dadku ay yihiin dad u wada midaysan aragtidaasi. Tusaale ahaan madaxweynaha ku guuleysatay jagada dalka markaasi, yacni dadkii aragtidana way ku midaysan yihiin, hebel baa ku guuleystay, hayaha lala shaqeeyo, si nidaam ha loola shaqeeyo.
Okay, waa gartay. Si Soomaaliya ay u hesho markaa siyaasad degan ama xaqiijin siyaasad loo gaaro, ka Cabdiraxmaan ahaan adigu maxaa buuggaagan aad ku soo bandhigtoo talaa?
Horta kow marka ugu horeysa horta waa in la is aamino waayo. Aniga adiga haddaan maanta is aaminsanaan lahayn, iridda ma kasoo geli lahaa telefishinka? Waa maya. Kow horta waa in la is aamino waayo. Markii la is aamino waa in loo hoggaansamo shuruucda dalka uu leeyahay, aragtiyada kala gedisanna la iska dhaafo. Dalku sharci uu leeyahay. 60kii waxaa shacabka Soomaaliyeed baa waxay u codeeyeen, sharci u codeeyeen. Yacni fiiri, waxaa la leenahay maan hagaagnaan leenahay dastuurkeeni dhammayd oo dalku uu hagi lahaa yaa dowladasheeya waxay ku bixinayaan, maalgelinayaan. Maanta markaan aniga aan tusaale ahaan aan maal gashado baqaarkii, markaan maanta aan maal gashado, yani hantidaasi waxaan ku fikerayaa wixii faa'iida ka soo baxa aniga inaan leeyahay. Markii adiga aad maalgelisidna, yani waxaan ahay shaqaalaan ah, dastuurkeeni dhammaa aan lahayn waxaan ka nahay shaqaalaan ka nahay, si xaqiiqda waaye oo jirta waaye. Marka wadan dhan oo dhisan oo dastuurkiisii dowladashii ay qarash ku bixinayaan, yani aniga ilama muuqato yani in maantayta meesha aan joognahay aan ka dhaqaaqno. Waxaan aaminsanaan lahaa haddii dastuurka qaranka Soomaaliyeed, fiiri, ganacsi weynaa jirta oo wadanka isheeg maalqeeno ah, dadkaasi ma yidhaahdaan war arrimaha kale xagga noogu dhige, dad qubra inta la soo baxno, yacni dastuurkaasi aan maal gashana anagu, wixii Soomaaliya ay maal gashato ayaa faa'iida ugu jirtaa, faa'iidadii ka timaada yani dadka Soomaaliyeed ku naaloonaya. Yani ninka ajnabiga maantayto markasta waxaasuu ku fakerayaa si uu dib kugu celiyo uu kugu jilaa fadhigo. Marka in horta mabda'yadaasi laga gudbo oo dadka siyaasiyiinta oo saamileyda siyaasadeed ah inay aragtidooda ay mideeyaan, markastana ay fiiriyaan yacni dad dowladaha dalka duminaya oo markasta ay.
Okay, markaan usoo laabana markaa, si loo xaqiijiyo siyaasad degan oo Soomaaliya, yay tahay adiga aragtidaada ama qoraalka haddii ku jirtaba inay xaqiijiyaan?
Waxaa xaqiijinayaa aqoonyahan, nin aqoonyahan ah ayaa xaqiijinaya. Ma xaqiijinayo nin ama dowlad kala wadato oo ama daaqad laga soo geliyo siyaasadda. Waxaan aaminsanahay kaas inuusan xaqiiji karin, aqoonteedana uusan lahayn. Iyo dadkii Soomaaliyeed oo isku aragtiya oo loo codeeyey maantay yaa aqoon leh oo Soomaaliya halkan oo ka badbaadi kara, yaa samayn kara isku dheelitirnaan siyaasadeed. Ya dadka Soomaalida soo jiroonkoodii markii dib u raaraacday, yani weligood waa kala aragti dugnaa, soo ma bini aadan kale saa ka samaysan dadka inay kala aragti ay dugnaadaan. Ani adigu maanta isku aragti manihin, waa kala aragti duwana. Yani dadkaas kala aragtida duwan yaa isku wadi kara oo dulqaad leh oo transfer samayn kara siyaasadeed. Maanta fiiri, maanta waxaan ahay tusaale ahaan siyaasi ahay, waxaan gobolaan kasoo jeedaa, cabashaan soo muujiyey, madaxweynaha cabashadeeda maqlay. Waxaa la rabaa madaxweynaha cabashadaas markuu maqlo inuu qofkaasi Uu daneeyo waxyaalaha uu ka cabanayo, inuu focuska saaro, uu yiraahdo siyaasi hebel waxaas ka cawday, maxaa rabtaa warniyow? Haddaad waxaas adiga aad ka cabanaysid, dan adiga shakhsi ku awaaye. Yacni waxaa nooga muhiimsan inaan danta qaranka Soomaaliyeed aan ka shaqeyna nooga muhiimsan.
Okay, waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii, macnaha markaa qoraalkan buuggan aad qortay oo dhaqanka siyaasadda, hadafka aad isleedahay waad u qortay oo inuu gudbiyo oo fariin u ah bulshada Soomaaliyeed waa maxay?
Buuggan horta wuxuu qeexayaa xaaladii aan soo marray, wuu qeexayaa buuggaani. Maadaama aan wadankii ta burburay, dadkii Soomaaliyeed ay aragtidoodii ay isdiiday, horta buuggan wuu caddaynayaa waxyaalihii burburka sababeyn. Buuggaani wuu caddaynayaa. Marka buuggaani gebi ahaantiisa waa wax toosin waayo, inuu dalka toosiyo, dadka siyaasiyiinta oo ka aragtida duwan inay aragtidooda isku timaado, shacabka kala aragtida duwanna ayaga laftooda in ay u noqdo meel ay u laabtaan, ay yidhaahdaan allele buuggaasi wuxuu sheegaya, fiiri fiiri waxa marka ay qoran yihiin oo samati ay yihiin, markaad akhrisid ya oo akhriskaas uu kaa dhaadhaco, yani adiga laftigaaga waxaad samaynaysaa daraasaadaad samaynaysaa, waad baxaysaa. Ciwaankii ama statementigii qornaa halkan aad ku akhrisay, yacni wax ku agdhow waad fiirinaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa isku barbardhigaa samaynaysaa, allay leeyahay buuggaasi wuxuu ku qornaa uu sheegayay, yacni waxyaala isku soo agdhow yaa meeshaani ka soo baxay. Qof kasta marka wuxuu ku haminayaa buuggaani waxa ku qoran, yacni waa xaalad lasoo maray, yacni sidee uga waatownaa, xaggee ku jahaysannahay, mustaqbalkeena muxuu noqonayaa, xag wadadii aan soo marnay, yacni maxaa nagu jirabay, intii dad Soomaaliyeed oo naga dhimatay hadda hadday noo joogi lahaayeen, Ilahay baa naga obsaday, soo ma Ilaah naga obsaday, Allah naxariisto. Marka hadda hadday noo joogi lahaayeen, maxay dalka usoo kordhi lahaayeen? Kuwa haddeertaan dhalanahaya oo soo socda dalka maxay ka qaban doonaan? Yacni buuggan wuxuu noqon doonaa buug oo taariikhda Soomaaliya, yacni in Soomaaliya uu u noqdo mid wax toosiya, uusan noqonin mid markaasi ujeed gaara ama shakhsi gaara uu soo qortay. Buuggaani waxa ku xaydaaban aan gudihiisa ku jira wax cilmiyeysan oo reference leh oo xaqiiq ah oo maanta jirta. Qof kasta oo Soomaaliya ama siyaasi ah haddii uu akhriyo, yacni waxaan aaminsanahay inuu mowqifkiisa siyaasadeed iyo hadafka markaas uu leeyahay inuu wax ka bedeli doono. Soomaaliya meesha u socotana waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid faa'iido ay dadka Soomaaliyeed ay ka helaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, kadib markii uu qoray buuggan uu ugu magac daray Dhaqanka Siyaasadda Soomaalida. Ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan kusoo qaatay, isaguna uu igu marti ahaa. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhinaca kamarada waa Cismaan Abkey iyo Maxamed Amiin Markezi iyo weliba farsamo yaqaan Najiib iyo injineer